Waxaa magaalada Jönköping ee wadanka Sweden lagu qabtay shirweyne ballaadhan oo ay soo abaabuleen xusbi qarameedka Kulmiye, sidoo kale xaflad ballaadhan oo soo dhoweyn ah oo loo sameeyey xubno culculus oo kusoo biiray xusbiga Kulmiye. Shirweynahan ka dhacay magaalada Jönköping ee wadanka Sweden ayaa ugu horeyntii waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha xusbiga Kulmiye laanta Sweden, Mudane Fu'aad Kaamil, sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xusbiga Kulmiye laanta Sweden. Shirweynahan sidoo kale xafladan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey xubno culculus oo kusoo biiray xusbiga Kulmiye, waxaana kamid ahaa dadka kusoo biiray xusbiga Kulmiye wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadii Udub, Cabdilaahi Cali Ibraahim, sidoo kale Suldaan Cabdi Caaqil Yare iyo Cabdiraxmaan Cali Alxamdu, sidoo kale Axmed Cawil Jaamac Caare, oo dhammaantood ah siyaasiyiin waaweyn, sidoo kale dad si weyn looga ixtiraamo guud ahaan dalalka Skandinavianka, gaar ahaan dalka Sweden. Shirweynahan ka dhacay magaalada Jönköping ee wadanka Sweden ayaa ugu horeyntii waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xusbiga Kulmiye laanta Sweden.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa wasiirka maanta martida halka inooga, wasiirkii hore, saaxiibkay Cabdilaahi Cali. Aad baan saaxiibownahay runtii. Waqtiguu ku jiray xukuumadda, sidii la tilmaamay, geesi buu ahaa runtii, ka soo baxay xilkii dowladdaas markaa u magacowday. Wuxuu ahaa mujaahid meel kasta oo anaa ka markhaati kacay. Waxaan halkan mahadnaq kale ka siinayaa caaqilka, waxaan siinayaa Alxamdu oo nin weyn oo culus oo maanta halkan kelmadiisii iyo madaafiicdiisii u tuuraya, awalba u tuuri jiray, waa ku xariif. Waxaan leenahay maantana xisbigaa kala qaadi doonta insha Allahu tacaala.
Shirkan maanta aan isugu nimi dhowr qodob buu ka kooban yahay. Waxaa jirtay 28-kii December in la doortay guddi cusub oo uu guddoomiye u yahay Fu'aad Kaamil Ciise. Shirkan maantu wuxuu daba socdaa oo dhammaystiru yahay shirkii ka dhacay Stockholm xilligaas. Waxaa kaloo ka mid ah, siduu afhayeenku sheegay, xubno culculus oo hogaaminayo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee xukuumaddii Daahir Riyaale, Mudane Cabdilaahi Cali Ibraahim.
Waxaan hubaa xaqiiqa haddii dhammaanteen midba mar soo kaco oo uu is yidhahdo wax uu Kulmiya qabtay sheeg, inaanay giddiga caawa inaga dhamaanayn. Faana igama oo wax la taaban karo. Waxaan se rabaa laakiin inaan hal iyo laba ka soo qabto. Kulmiye wuxuu kor u qaaday noloshii asaasiga ahayd. Waxaad ogtihiin inta dhul lagu oomanaa ee ceelo laga qoday. Waxaad ogtihiin in hooyadii lixda carruura dhashay ee miskiinta ahayd, danyarta ahayd, ee bannaankaa tamaandhada ku iibinaysay, lixdii carruur dhashay umay heli jirin inay iskuul wada geyso. Laakiin nimanka dhargey ee yidhaha tacliintii hoos bay u dhacday ee carruurtooda basasku ay qaadi jireen ee waxaa maanta ku dooda, iyagu de way geysan karayeen. Hooyadaas ilmaha waxay u diraysay dee baarashkaa loo dhiibayo inuu suuqu gelayay, dabeete berri haashka sigaar u qaadanayay, halkaa ayuu mustaqbalka ka dhimanayay. Xukuumadda Kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu hirgeliyey inay lixdiiba iskuulka galaan. Taasina waa mustaqbalkii oo kor loo soo qaaday.
Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaa ka hadlay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cali Ibraahim, oo ku tilmaamay inuu si rasmiya ugu soo biiray xusbiga Kulmiye.
Kulli waxaa Soomaalida ku mahmaadaa hal loo yeedheeray ama kacday ama kukuusatay. Khudbaduguma soo kicin halkan. Waxaan qudhaan doonayaa inaan caddeeyo maanta inaan ku soo dhowaaday oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye, lana berber taagnahay talo iyo taageero wixii aan kari karo. Xaqiiqdii, sidii uu sheegay Ibraahim, ninna waa nin kugu maqan kaana maqan, ninna waa nin xoogaa waqtigu idin yare kala fogeeye ama
Kaa maqan oo kuu maqan.
Maan ahayn nin ku maqan xisbiga kana maqan, laakiin sidan maanta oo kale isumaan soo caddayn, golayaasha ismaan soo taagin. Waxaan xusuustaa berigaan dhallinyarada ahaa heesahan dhegaysan jiray qaar gabadh iyo wiil mudhaa wada sheekaysan jiray oo gabadhi waa wiilkii tawday. Marka wuxuu ugu jawaabayaa, Waxaan kaaga maqanahay meel dheer ma joogin muraadkayga gaarka. Meel dheer.
Mudane Cabdiraxmaan Cali Alxamdu ayaa isaguna halkaa kaga dhawaaqay inuu si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Kulmiye, isagoo Cabdiraxmaan ka mid ah dadka sida weyn looga ixtiraamo guud ahaan dalkan Sweden.
Kulmiye anigu in badan baan sihaa wax u dheedheenayo, cid waan eegayo, Kulmiye waan eegayo, haddii alaba kuleeyahay waddan waan eegayo. Waxaan arkay waddankiioo runtii marka la eego 30kii sano wax sheeganaynay aanu lahayn xukun baanu dowlad baanu haysanaa, inaynu dadkii wax loo qabtay. Waxaa kugu filay 360 kilomitir oo aanu maaraga laga sheeko la yidhahdo qamaqowso ku yaalla la yidhahdo in imanka leyley waa dhammaanaysaa. Waa dhiirashadii ugu weynid wey. Waa ismaali maynay dadku hayna kuwa kale hayna sheegaan, inagu inantiina sheegaan. Hadhow markay doodu timaadee shacabka aynu tartamayno ayaynu soo bandhigayna noo qoran.
Suldaan Cabdi Caaqil Yare ayaa isaguna sheegay inuu si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, ha la bilaabo hawshaas sida ugu dhaqsaa badan. Guddoomiyihiina wuu inala soo hadlayaa. Waxaan leenahay guddoomiyuhuna xidhiidh badan wuu inuu la sameeyaa dadka dibadda, xidhiidh badanna waynanu sameynaa, bedelnaa wixii hore, waynanu hawshii sidii bilanaa u balaangalaynaa 50-kaa sanadood nimayow Kulmiye inuu waddankaa xukumo. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, aad baan ii soo dhaweynaya rag iyo dumarba.
Shirweynahan ka dhacay magaalada Jönköping ee wadanka Sweden iyo xubnahan culculus ee kusoo biiray xisbiga Kulmiye ayaa saameyn weyn ku yeelan doona dhaqdhaqaaqa xisbiyada qaranka Somaliland ee ka dhisan dalalka Scandinavianka. Dalmar iyo Weriye Guuleed, telefishinka qaranka, Jönköping, Sweden.